Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal ee meel kasta oo idinka soo gaadhayo maqalkayga, muuqaalkayga, waa mar kale iyo Sahan TV iyo sidoo kale barnaamijkii Sahan Got Talent odaalaaba uga barateen in ay ku loolamaan 14-ka gobol ay ka kooban tahay Somaliland. Barnaamijkeena ayaan alaaba ku qaadaa dhignaa tartamada noocyadooda kala duwan ee kuwa hibooyinka codka, sidoo kale dhanka sugaanta. Waxaan ka maqnayn mucjisaadka Ilaahay qofka u siiyey, hibooyinka Alle ee ku galladay. Barnaamijka waxaa qeyb lixaadle ka qaata waa shirkadaha Yagleel Decoration ood arkaysaan qaabeyntan quruxda badan leh ee naga dambeysa, iyo sidoo kale Tokrimit. Waxaa sidoo kale barnaamijkooda dhexaad oo ah guddida iyo garsoorka sharafta badan leh, waa Caabi Miro Dacar, Buule Xuube iyo sidoo kale Sahar Elays, oo la-aantood barnaamijku aanu qabsoomeyn baan leenahay. Aad bay umahadsan yihiin. Galabta caawa intaba inta idiin tahayba ee barnaamijka waxaa ku loolami doona ee gobolada Togdheer, Baran, Buuhoodle, Saaxil, Hawd iyo sidoo kale gobolka Gabiiley. Waxaan mar kale u mahad celin doonaa guddoomiyaha telefishinka Sahan, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, iyo sidoo kale madaxa barnaamijyada oo aan barnaamijkan la-aantii waxaan ku leeyahay qabsoomeyn aanu qurux badnaadeen, waa Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi, oonu leenahay aad baad umahadsantahay Sakariye, oo ah maskaxda ka dambeysay barnaamijkan. Waxaan u yeedhi doonaa oon stageka kusoo dhaweyn doonaa waa tartamaha ugu horeeya, waana Group F, waa Dawsi Axmed Maxamuud oo ka socda gobolka Togdheer. Dawsi, waxaad ka soo huleeshay gobolkii Togdheer, maxaad rajaynaysaa adigoo marka hore magacaaga ku bilaabaya welibana heestaad ku tartamayso?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Barwaaqo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha aadkii sharafta mudan leh, sidoo kale macalimiinta igu horeeyo Caabi Muna Dacar, Buluxuube iyo Saareleys, Maama Saareleys. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinaya anoo ka faa'iidaysanaya chanceskan qaaliga ah, bahda TV-ga Sahan TV, kaasoo u fududeeyey dhalinta hibada iyo hanka Ilaahay ku manaystay. Heestan magacaygu waa Dawsi Axmed Maxamuud, waxaan u tartamayaa gobolka ragga, waa Togdheer weeye. Heestan ku tartamaya waxaa weeyaan Geele, fanaan Geele iskale. Warow habeenkii warabuhu wareegayo, wehelkuna wehel yahay, wadkugiima fududa, walwalkiyo dhibtaan qabo, wixii waya qarago waan kala waraystaa waxyeeladan isaarani. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waayo soo joog, weheshaday dugaagtii laga waaban jiraaye, ismalahayno jacaylbaa kuwaale, ismalahayno goosbaad iswaayne, ismalahayno wakhtigaa ku ciile, waan nuglaydo waa walalow maygu dhacay, wiiqay jidhkaygiyo wadnahayga mudaniyo, waxaan waa isku riday wejigaygu dareemaa, walwalkiyo dhibtaan qabo, wixii waya harago waan kala waraystaa waxyeeladan isaarani. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaye soo joog, weheshaday dugaagtii laga waaban jiraaye, ismalahayno jacayl baa kuwaale, ismalahayno koosbaad iswaayne, ismalahayno wakhtigaa ku ciile, waan nuglaydo waa walalow maygu dhacay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Dawsi oo u tartamayay ee gobolka Togdheer. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa stageka Niciimo Maxamed Cabdi oo u tartamaysa gobolka Baran.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nicimo Maxamed Cabdi. Waxaan tartamayaa gobolka Badhan. Waxaan ku tartamayaa hees Aamine Cabdilaahi ay leedahay. Hadalii dabola dadkii aan ka qarin jiray, oydani itidhi sheeg. Hadalii dabola Dadka aan ka qarin jiray oydani itidhi sheeg, diirka aan ka qaadee, diirka aan ka qaadee, mau tahay diyaar mise waaban daaya, haydilo jacaylkuye. Sida waqal daruureed ajaay waa dhawaadkii cashaqan daroore, sida waqal daruureed ajaay waa dhawaadkii cashaqan daroore. Intuu degay wadnaha, intuu degay wadnaha, diga rogan waaya inuu kaa durkana diid oona kula dul jooga. Dirka aan ka qaadee, dirka aan ka qaadee, mau tahay diyaar mise waaban daaya, haydilo jacaylkuye. Intaas iga eegto.
Aad bay umahadsan tahay Niciime Maxamed Cabdi oo u tartamaysay ee gobolka Baran. Iminkana waxaan u yeedhayaa Xamse Ibraahim Faarax oo u tartamaya gobolka Buuhoodle.
Aad baad umahadsan tahay, Barwaaqo. Xaggan dhammaan waxaan ka salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay Sahan Got Talent. Xaggan waxaan ka salaamaya kale dhammaan ii sheegay marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan Sahan Got Talent. Xaggan waxaan ka salaamayaa ayoo kale guddida qiimihii qaayaha leh, Maama Saarayleys, Buluxuubey iyo Caami. Magacaygu waa Xamse Ibraahim Faarax. Waxaan u tartamayaa Buuhoodle, waxaana ku tartamayaa hees hadduu Alla yidhaa, insha Allah. Waan idiin dahafuri doonaa. Waxaan uurka kaa jarin afka lagama sheego, hafeefku horaysiyo adka sugu dambayta meel lagu itaala, afkaasi hadaaliyo arrimuhu ka weynaa, jacaylkan abuurniyo axdigaynu dhigane meeloolaheeni. Waxaan uurka kaa jarin afka lagama sheego, hafeefku horaysiyo adkaysugu dambayta meel lagu itaala, afkaasi hadaaliyo arrimuhu ka weynaa, jacaylkan abuurniyo axdigaynu dhigane meeloolaheeni. Iskumaan ogeyn inaad oofi weyda, iskumaan ogeyn inaad bixiisaya, iskumaan ogeynin inaad adhaxdigoysaa, ilkii xabaashana inaad ii horseeda, asaagayga reebta. Istareexday maanto adi ku ahaatee, istareexday maanto adi ku ahaatee, adigana roose baranininaya. Waa mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaana waa shaashadda muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Sahan TV oo aad la socotaan barnaamijka Sahan Got Talent oo hadahan oo kale aad ka daawataan Sahan TV. Barnaamijka caawa, sidaad horeba u ogeydeen, waxaa ku loolamaya gobolada Togdheer, Baran iyo Buuhoodle. Natiijadana mar baynu iswada raacin doonaa. Halkan mar kale waxaan ugu yeedhayaa tartamayaashii si ay soo arkaan wareegga labaad ee soo bandhigidda codka dhinaca hibada ee ay gobolladu ku loolamayaan. Mar kasta barnaamijku waxaa u mahad celinaya guddida sharafta leh, waa Caabi Miro Dacar, Abakar Cadaawe Bullaxubay iyo Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays.
Ilayska fanka, maasha Allah. Waxaan sidoo kale telefishin ahaan aan u mahad celinaynaa shirkadda Talkrimit iyo Yagleel Decoration, agaasimaha guud ee telefishinka Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic iyo guddoomiyaha TV-ga. Dhammaan shaqaalaweynuhuna way mahadsan yihiin. Mar kale waxaan masraxa ugu yeedhayaa Dawsi Axmed Maxamuud oo matalaya gobolka Togdheer, gobolkii ragga. Soo dhowow.
Mar labaad aad iyo aad baad mahadsantihiin. Heestan ku tartamayo waxa weeyaan hees raaxeeya oo in fara badan fanaaniin badan iska daba qaadeen. Waxaa ku bilaabmaysaa bismillah. Ubaal awada cishqigani haya eebay dujaran u halisahay ahedey dujaran u halisahay naftayda ogola tiyaaragago oga waayay goor aan ku imide oga waayay goor aan ku imide inaan bogsadan ismoodahaye halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way bannaan tahay. Laba weligood iswaayahayniyo iskuma wiirsataan inagu nahay, iskuma wiirsataan inagu nahay. Aad iyo aad mahadsantiin.
Kaasina waxa uu ahaa Dawsi Axmed Maxamuud oo ka socday gobolka Togdheer. Weli barnaamijka ayaynu daawadayaal bartanka kaga jirnaa. Waxaan filaya inaad najiito ee qurux badan aad u rajaynayso gobolkaaga. Markan waxaan mar kale masraxa uga yeedhayaa Niciime Maxamed Cabdi oo ka socota gobolka Badhan si ay markaas u qaado heesta labaad ee ay ku tartamayso.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Heesta labaad een ku tartamayaa waxa weeyaan Khadra Daahir Cige. Haddii dhegta ruux la jaro, dalalku joogiya, jaleelada geedu yaal, midhaha laga jalamsadaa. Haddii dhegta ruux la jaro, dalalku joogiya, jaleelada geedu yaal, midhaha laga jalamsadaa. Jiriyo hadda joogo hubo, adigu waa isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyaal, sinaba uma kala jarman. Jiriyo hadda joogo hubo, adigu waa isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyaal, sinaba uma kala jarman. Ka joogo waarahooy ka joog, ka joogo waarahooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jarin caashaqa ka joog. Haddaad jeestada adigu tahay, dad baa jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Haddaad jeestada adigu tahay, dad baa jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Indhaha soo jeedayo jidhka idubaaxi, ilaa inkama joogi karo, jacaylku waa ba'an yahe. Ka joogo waarahooy ka joog, ka joogo waarahooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jarin caashaqa ka joog. Ka joogo waarahooy ka joog, ka joogo waarahooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jarin caashaqa ka joog.
Aad bay mahadsan tahay Niciimo u tartamaysay ee gobolka Baran. Iminkana waxaan mar labaad kusoo dhaweynayaa Xamse Ibraahim Faarax oo u tartamaya gobolka Buuhoodle.
Bismillah, mar kalaan soo noqday. Waxaan ku tartamayaa hees uu leeyahay Cawaale Aadan, waxaana u dhacaysaa sidaatan. Ayaamaha cirsiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayr ku aanay wakhtiga lagu calaameeyey, mani cadha lahaynoo cagtiyo farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashiyay yowmal carafaade, ogo amal samaantada hablahadaara dheertahay. Ayaamaha cirsiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayr ku aanay wakhtiga lagu calaameeyey, mani cadhan lahayno cagtiyo farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashiyay yowmal carafaade, ogo amal samaantada hablahadaara dheertay. Carshigay ku taala sadkuu caadil ku qoray, haddii aan nasiibku calmaday waa cawaylaahe, cafiya udgoonkeeda noqo laabta ku ogan, mid waliba miduu dumar calmaday way cudoontahay, ambataa hataan curiyon cawabaasteeyo, waxaa jicaano jacayl ma laha ceemaale, cuntandii cuntama iyo dadnimo caadil ku dhaliye, ogo amal samaantada hablaha daara dheerta.
Subax ciida adigaa dhashiyo yowmal carafaade. Kaasi waxa uu ahaa codka baxsan ee Xamse Ibraahim Faarax oo matalaya gobolka Buuhoodle. Si gaarana waan u salaamaynaa tartamayaasha iyo guud ahaan bulshada gobolkaas ku dhaqan. Waxaan filayaa in qof kastaaba uu filayo natiijada uu halkan ka helayo. Fanaaniinta aniga laftarkaygu waxaan lahaa tartamayaasha sibaad moodaa inay caawa fanaaniinta hawli sugayso, iyagaan u wareejinayaa, uma baqayo guddi. Aan filayo inay natiijadooda daawadayaasha, tartamayaasha iyo guud ahaan gobollada tartankan ku loolamaya ay ku qanci doonaan inay yihiin. Waxaan u wareejinayaa guddida sharafta leh, mid kastaaba geestiisa qiimeyn gaara buu sitaa. Waxaan filayaa farda laysu hayo maxaa la ysaga faanin. Natiijada waxaan u wareejinayaa guddida sharafta leh.
Waa tahay, waxaan filayaa waxaa la yidhi heelay soo qaraam, waa tii loo ballamay. Waa laysku dhegan yahay horta halkan caawa, weliba qaybtan waa wadaba Burco, Buuhoodle iyo Badhan wadabaa bay ka socdaan. Meel xun bay maraysaa xaaladoodu, laakiin haddana layskuma jiro. Dawsi Axmed Maxamuud runtii waa fanaan qaali ah, wax badan baa u dhiman oo loo baahan yahay inuu isaga qulis soo dhammaystirto. Heesta koowaad waxaan siiyey 15 dhibcood, heesta labaadna waxaan siiyey 15 dhibcood. Naciima Maxamed Cabdi waxay iila muuqataa inan fanaanada aada u da'yar, aadna u cod wanaagsan 100%. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Heesta koowaad waxaan siiyey 15 dhibcood, heesta labaadna waxaan siiyey 20 dhibcood. Xamse Ibraahim Faarax waa nin cod weyn, beys fiican buu leeyahay oo weliba ku heesaya, isaga iyo Dowsiba rajo fiican baan u rajeynayaa. Mid walba waxaan siiyey 15 dhibcood labadiisa heesood. Aad baa umahadsantihiin.
Bismillah. Caabi way ka soo wareegta Caabi saarana way u dhimantaan malaynayaa. Horta dadku may kala lacayn caawa. Gruubkan aad keenteen halkan, gruubkan horta waa gruubka aan la yaabay baan runtaa fiicane, laakiin ra'yi buu qof kastaba leeyahay. Caabina ra'yi buu leeyahay, ana ra'yi baan leeyahay, Saarana ra'yi bay leedahay, qofba meel buu ka eegayaa. Okay, markaan Dowse ku bilaabo heestiisii hore, anugu 15 baan siiyey, waayo xagga teembada marna kamau dhacayn. Dee fanaaniinta teembe iyo cod iyo waxaa keliya laguma qiimeeya, xataa isteelka istaaggaa lagu qiimeeyaa. Heestiisa labaad 15 baan siiyey, labada hees 30 baan siiyey.
Waxaa ku xigta Niciima. Niciima waa gabar khatara, Ilaahay baa runtii ugu jecelay, wallaahi waa khatar, laakiin heesta hore ma iskalka ka qaadaa gaaban garan maayo, yara baqashaa ku jirtay. Anuu 10 baan siiyey heestii hore. Ta dambe iskoorkii way gaadhay, 15 baan siiyey. Yara baqasho baa ku jirta, ayada waa dumaroo dee laba nin baa dhexda ka dhigteen, ma garanaysa? Dhowr haddana oo iska celisay inta tabarteeda ah. Okay, Xamsi heestii horena waxaan siiyey 15, waa fanaan buura ah. Tii dambena 15 baan siiyey. Halkaasay aniga igaga dhanta, Allahu yaclam.
Aad iyo aad bay u wanaagsanayeen gruubkii halkan caawa ka tartamayey, inanta iyo maxaan ku rahday, labada inan. Xaqiiqdii fanaaniin bay ahaayeen, aad u cod macaan oo aan dhaliilahayn aniga xaggayga. Inantu siday isku taagaysay iyo siday u heesaysay waxay ahayd khatar, weliba heeskii dambe ee Khadra Daahir, maasha Allah, aad baan ugu bogay. Anigu kolley waxaan siiyey Dowsi, waxaan siiyey heesta hore, maasha Allah, aad iyo aad buu u macaanaa. Waxaan siiyey 20. Tii labaadna 15 baan siiyey. Maxaan ku dhahdayey, Niciima maan qorin, laakiin anigu dee qalbigan ku hayaa. Niciima qoraal buu uma baahan xaqiiqdii, anigoo xagga dumarkana u yara aad iyo aad. Heeska hore waxaan siiyey 15, kii dambana 15, 15 iyo 15. Xamse, maasha Allah, Xamse aad iyo aad buu isna u cod macaanaa, 15 tii hore, kii dambana waxaan siiyey 20. Marka maasha Allah, kolley horta saddexda qof ee caawa tartamayey may kala dhacayn. Aniga horta waa markii ugu horreysay ee layga dhigo garsoore, dee Ilaahay haynagu asturo, carruurtuna yaanay uqdad noo qaadin. Xaqiiqdii waaba dad wanaagsano, marka halkaa isa soo taagaan maba gariirayaan. Aniga markii ugu horreysay waaban gariiraye aan fanka imide, maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan filayaa daawadayaasha laftarkooda iyo guddida iyo daawadayaasha iyo tartamayaasha inay dhammaantiin sidaan annagu laftarkayga u leenahay wartalow yaa mar kale masraxa keena ayaan idin filinaynaa codsigiina. Tartamayaashu mar kale halkan imanayaan, saddexdii tartame ee kala matalayay gobollada Togdheer, Baran iyo Buuhoodle, hal hees hal hal beyda bay qaadayaan. Guddidu waa natiijaday ka soo saarayaan go'aanka, aan heesihii hore ahayn oo aan heesihii hore ahayn. Waxaan u yeerayaa Dowsi Axmed Maxamuud oo ka socda gobolka Togdheer.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Heesta kale waxay noqonaysaa heestan aad u jecelahay, insha Allah waad la arki doontaa idinkuna. Anna waan gurxamayaa sida arkantaal qaba, miduu gaalna waayaan marbaa gees roora, nafsi hayga gaadano calafkeedu weeye, gabadhan jalaayey miyaadii gargaarin dhandharan, gabaldhaciyo waa beri gurigaadu ku nooshahay, ballantayda geeya si adiga loote dhandharan, timahaagan bilane garbahaagu dhaafay, sidaasayntageyada gelindhaxa habeenkii riyaanku gurxamaye dhandharan. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Waxaan mar saddexaad stageka kusoo dhaweynayaa Niciime Maxamed Cabdi oo ka socota gobolka Baran.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay. Waxaan mar saddexaad qaadi doonaa hees ay leedahay fanaanadeeni weyneed ee Kaltuun Bacado. Waqti inuu cajib yahay maxbuus ciilanba garan, qiimo cuud ku leeyahay sabool caydhaba garan. Waqti inuu cajib yahay maxbuus ciilanba garan, qiimo cuud ku leeyahay sabool caydhaba garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan, dhalaan iyo caruurnimo Duqciiroobay baa garan. Laxada caafimaad qaba curyaan heetiyaa garan. Dhalaan iyo caruurnimo duqciiroobay baa garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canbaxay cindigayga laabtee aragba ka calmada iyo laabku caashiqda garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canbaxay cindigayga laabtee aragba ka calmada iyo nafku caashiqda garan. Gugu inuu cudoon yahay cijiilaal helaa garan. Gugu inuu cudoon yahay cijiilaal helaa garan. In coolaadii halis tahay nimuu cadow qabtaa garan. Aayadaha cimrada sida caalimkii bartaa garan. Waalidiyo canaantii agoon ciirsila garan. Aayadaha cimrada sida caalimkii bartaa garan. Waalidiyo canaantii agoon ciirsila garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canbaxay cindigayga laabtee aragba ka calmada iyo nafku caashiqda garan. Laabku caashiqda garan.
Intay naqaanay way dhaaftay. Caawa barnaamijka waa naar naar, waxba kama qaban karna inagu. Aad bay umahadsan tahay Niciimo Maxamed Cabdi oo ka socotay gobolka Baran. Mar kale waxaan stageka ku soo dhaweynayaa Xamse Ibraahim Faarax oo u tartamaya gobolka Buuhoodle.
Bismillah. Waxaan qaadi doonaa hees uu leeyahay fanaanka caanka Axmed Saki, hadduu la yidhaha insha Allah. Qadarin baad mudanto qiimadiigu leedahay, qadarin baad mudanto qiimadiigu leedahay, ha yeeshee, ha yeeshee, ha yeeshee dhibkaan qarsaday, ha sirtaydii, ha sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo, ha yeeshee, ha yeeshee, ha yeeshee dhibkaan qarsaday, ha sirtaydii, ha sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo, anaa qaladka gale haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu saari lahaa, dibiga waan qiran lahaa. Anaa qaladka gale haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu saari lahaa, dibiga waan qiran lahaa. Anigu waan qiranaya qalbigaad hooyuto qaybiga midatee, qalbigaad hooyuto qaybiga midatee, ana aniga anaa qoomamaya xiilha dibnaha, dibnaha, dibnaha isqaniinayha, anaha aniga anaa qoomamaya xiilha dibnaha, dibnaha, dibnaha isqaniinay. Qalanjooy raalli noqo haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu saari lahaa, dibiga waan qiranaya. Qalanjooy raalli noqo haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu saari lahaa, anigu waan qiranaya.
Macaan waan qiranayaa.
Heesihii hore hees la garanayo oon tan ahayn.
Hanaa socodka laafiyaha hagarlii wax qabashada intisii faallada inta celinta sheekada. Hanaa socodka laafiyaha hagarlii wax qabashada intisii faallada inta celinta sheekada. Haddacaal waabin mahooyadaad korin ma hayseen asluubta edebtiyo xishoodkeen. Waxaa kugu habboona habboona isdareex, waxaa kugu habboona habboona isdareex. Ado xaafadiyoodan jidka fooqo hoos mara hareerihii sawaxale habeen ciidayta adigoo hidaha xidhan hoteelkii Taleex baan macan kugu casuumaan. Arliba sideedii hareeraha dumaasha dhalinyara hobsiisiyo hablaguud ciyaaraan istaare istaare.
Aad buu mahadsan yahay Xamse Ibraahim Faarax oo u tartamaya gobolka Buuhoodle. Waxaan mar kale ku wareejinayaa mikrofoonka ee guddida sharafta leh ee inoo haya natiijada ee saddexdaa tartame ee ka kala socday ee gobolka Togdheer, Baran iyo sidoo kale Buuhoodle.
Wallaahi way isugu timid ismoogin, beenna maaha. Waxa weeye horaan dee u sheego, caawa saddex baabayna haystaa, waa Burco, Badhan iyo Buuhoodle. Ma kala dhacaan runtii. Dadka halkaysi soo taagay waa dad soo kusoo talagalay inay runtii guul la yimaadaan. Dowsi heestan imika qaaday anigu waxaan ku siiyey 15 dhibcood. Nimco halkii hore iga taagan tahay 20 dhibcood bay haysataa. Xamsena 15 dhibcood bay haysataa dhinacayga. Waa mahadsantihiin.
Meeshan waa laisku wada dhegan yahay. Horta waxaa fiicneed saddexdooda saddex gruubo kale lagu kala daro. Oo aniga ra'yigayga dee iminka yaan qaata yaan ka tagaa garan maayo yaa, laakiin haddii la samayn karo TV-ga waxaan ka codsanayaa saddexda ka dambeeya dhibcay helaan. Haddii saddexdan ka wada dhibca bataan qofkii hara in xaggaa loo soo wareejin karo haddii la isku dayi kara dee. Taa waa iga ra'yi, waayo qof dhibic yar lagaga qaaday xagga kalena dhibca yar dee wada keenaan qofka inuu khasaaro maaha. Okay, saddexda heesay qaadeen iminka. Anigu si aan u kala saaro waan garan waayey, maskaxdayda foosha xuna duqowday. Dawsi 15 baan ugu daray kow, inanta 15 baan idin siiyey, inanka kalena 15. Aniga xaggayga maba kala dhacaanba markaa runta ka hadla dee. Aad baan idiin salaamaya. Sahraa nagu hadhay, sahrayna kala saar.
Maxaaban kala saari? Halkaa buulaan aniguna qortaye, shan iyo min 15 baan u qoraye. Yaa anigu buuluun baan dee la raacsanahay oo intaa uu qortay baan nana qortay. Aad iyo aad gruubka labaad baynu eegi.
Haddaba waa natiijadii hore uun. Saddexdeena wallahi aanan is ogeyn, saddexdayada qof aan mid yar idin fahamsiiyo, saddexdeena qof wallahi aanan is ogeyn, nin kasta wixiisa uu saas u qarsanayaa.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan filaya idinka laftarkiinu inaad natiijo naga sugaysaan. Guddida iyo markay isku noqdeen garsoorayaasha barnaamijku, waxaan isla go'aansanay in saddexda gobol tartamayaashoodu ay weli barnaamijka qayb ka sii ahaadaan, natiijada barnaamijkuna ay ahaato inay saddexda tartamaba soo baxeen tartankan dhex maray. Maalmaha kale ayuun baynu kala duwi doonaa. Caawa waxaan leeyahay gobol kastaaba wadnaha fartaa ka qaado, wuu soo baxaya, shaydaankana inaga naara. Maasha Allah, waa mahadsan yihiin garsoorayaasha barnaamijka.
Oo aan marnaba ka xagaldaacin inay go'aanka runtaas sheegaan, midna ay siiyaan natiijo aan tiisi ahayn. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudeys iyo Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax oo garabkayga taagan. Waa filmi qaadista Xamse Xareed, Axmed Gt, Muxyidiin Arido, Maxamed Awga iyo sidoo kale dhinaca codka hagaajintiisa, qaabeyntiisa iyo qurxintiisa inoo fadhiyey Ridwaan Cabdinaasir, oon aad iyo aad ugu mahad celinayno. Gudoomiyaha telefishinka iyo agaasimaha telefishinkan si gaara u salaamayna. Shirkadaha Talk Remit iyo Yegleel ayaan iyagana u mahad celinaynaa. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatuhu.
Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit. Please soo dejiso.